Asalaamu calaykum, waan dhowahay TV-ga Rays, waana salaamayaa martida hawadanada TV Rays. Walaalow, horta Somaliland wixii la oranayay kolka waxay noqonaysaa tuka cambaarleh, waxaana ka dhigay tuka cambaarleh Somaliland waxay noqotay in loo xidho dhaqaalihii, horumarkii iyo hintisihii nololeedba beel keliya. May maqashaa?
Waa gar, si fiican baa lagu maqlayaa, ku soco.
Markaa walaalo, dee waxay noqonaysaa un mid iyada keligeed degta lagu qaato. Haddii dhul maanta socday oo Warsangeli raaco, dee Somaliland waxaa ka go'aya waaxda, waayo Somaliland nidaamka u samaysan tahay waa nidaam beeleed, waxayna u samaysan tahay hab beeleed. Waxaana lagu heshiiyey axdi qarameedkii waxau ahaa in Somaliland la wada leeyahay la samaysto. Tii walaal waxay noqotay tu maqaar saara muddooyinkii dambe, 32-kaa sannadood ama 31-kaa sannadood.
Calaykum asalaam.
Beelaha Somaliland dega qaarkood waxaa loo isticmaalayaa sidii naajiisankii oo wixii doonaa laga samaysanayaa. Haddaba haddaan nahay anagu gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaan beesha Gadabuursi oo ahayd iyadu tii martigelisay 1993-kii shirkii Boorama ee lagu nabadeynayey Somaliland beelaheega, maalintaasi runtii waxay ahayd maalin aan maanta oo kale la sheegi karin, waayo waaqicu waktigaa yaalay iyo dareenka shacbiga xilligaa jirayna waa yaraa, hantiduna sidan may ahayn maanta ay tahay. Haddana iyadoo Somaliland meel alla meel lagu nabadeeyay aysan jirin, oo Berbere laga diiday, oo Burcayn lagu qabto la diiday, oo Gabiileedan la diiday, oo waxa weeye Allah duu bilaadankeed leeyahay Hargeysa la diiday in lagu qabto shirka nabadeynta, ayay Boorama u guntadeen inay iyagu dhisaan oo ay martisoorka bixiyaan. Waxaan xasuustaa waktiga kii 2 riyaal lahaa ribuu qalayay, kii 3 riyaal lahaana 2 riyaal buu qalayay. Macnaha nabad bay ummaddu markaa ay Somaliland ku dhisayeen. Maxay ka dheefeen baa meesha taalla? Dadkii sidaas ahaa Somaliland wax alla waxay ka dheefeen ma jirto haba yaraatee. Waxaa la yidhi waxay noqotay mashaariicihii iyo wax soo saarkii iyo shaqooyinkiiba in iyagu ay noqdaan kuwo gaara oo cid gaara u xidhan. Markaa walaalo, haddii Dhulmaantii Warsangeli baxaan, Gadabuursina dee waa baxay, Somaliland waxay ku soo koomaysaa markaa waa qol ee qolkaana nimankaa waalwaalan iyagaa isku jiri doonaan qabaa haddii fikirkaan wax laga bedeli waayo.
Okay, sidaas midaan ku weydiinayaa, ininku Dhulbahantee iyo ragga nimankaa Warsangeli iyaga madaxweyne ma qaadan, laakiin ininka madaxweyne ku-xigeen baad leedihiin, madaxweyneaad soo marteen. Sow lama odhan kara ininku waxaad wadin waa ka badbadis? Xildhibaano 12 baad leedihiin, inta badanna wixiina ininkaa maamusha. Sow lama odhanayo nimanka Harti iska daa, laakiin ininku sow lama odhanayo xadkiini waad ka dheeraynaysiin?
Walaalow, kama dheeraynayna xadkaygii, waan laanahayba. Waxa weeyaan walaalow, annagu waan laanahay xaqii aan Somaliland ku lahayn. Madaxweyne ku-xigeen waa runtaa, waa jiraa, laakiin maxaa madaxweyne ku-xigeenka xakamaynaya meesha taalla? Madaxweyne ku-xigeenka waxaa xakamaynaya dastuurka Somaliland ay qoratay, oo ah dastuur ninkii rabay sidii uu rabay u qortay. Iminka haddaan soo qabso tusaale ahaan, haddaan macallin soo qabsan wax barayo,
Siyaasiga qof kasta su-aasha si toosa u weydiin karaa, lambarka xagga hoose naga soo wici karaa.
Awoodda siinaya.
Qof kasta wuxuu doonaya weydiin karaa su-aasha.
Madaxweyne ku-xigeenka awoodihiisu laba ama saddex ama afar wey, waana ku siisime.
Qof kasta weydiinaya.
Taas iyadu ma noqonayso walaal minority, waxayna ka noqonaysaa meeshaas dee inuu dee kursi sharafeed noqdo markaa loo igmada ah, oo madaxweynuhu wuxuu u dirsado inuu qabanaya dee dastuurkaana gacmaha ka xidhay. Bal walaalo, waxaan ku sheegayaa inaanan ka badbadinayn, waxaan kugu caddaynayaa walaalo, beelaha galbeedka Somaliland waxay degaan saddex gobol oo Gabiley iyo Salal iyo Awdal. Waxa keliya xukuumadda laga siiyey, bal hoosu fiiri, waa saddex wasiir oo keliya iyo laba agaasin ama saddex agaasin. Markaa ma wax xukuumad noo qalantaa 82, maxaan ujeedaa dhowr iyo soddon ama 33, 32 wasiir ama 29 wasiir, haddii aan saddex wasiir ku leenahay, ma xaqayagii baan qabno waan ka badbadanaya mise waxbaa naga dhiman? Beesha Ciidagale iyo beesha maaragtaanay ama hadda bilaanka leeyahay Sacad Muuse ayaaba naga wasiira badan.
Beel keliya Habar Jeclo la yidhahda shan wasiir la walaal. Annagoo beel dhan oo Gadabuursiya oo beeshii Somaliland xaqa ku lahayda, hooyadii Somalilandna, oo annagu aan soo iyadoo ilka dacwadii aan ka saarno buu Somaliland ku dhisnay.
Waa gartay.
Xaqa iyagii ka helno xaq baa lena, walaal.
Qofku lambar kale uu soo qaraaci kara, xagga hoos ka weydiin kara. Okay, siyaasi, midaan ku weydiinayaa, idinka Somaliland hadda waxay ku dhowdahay mar sanadkii ugu xumaabay ku jirtaa, inkastoo calankii buluugana idinku goboladiina aad qaadateen, ciyaalkiina ay xidhan yihiin. Hadda cadaadiska magaalada saaran ama ciidanka ugu badanee jooga waa ciidan Gadabursi ah. Idinku xukuumad aad leyda dhisanaysiin ma jirtaa, mise maamulkan Somaliland baad saluugsan tihiin? Say wax u jiraan?
Walaalow, maanta horta annagu haddaanu nahay gobollada galbeedka waxaan rajaynaynaa inaan dib isugu noqonno. Somaliland waan ka shakinay, ma aaminayno Somaliland dambe walaal. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu dareen guuna oo keenay dhafoor taabasho, xaqiiqada taala dalka, maxay haydanay ka maqnaashiyaha miisaaniyadda, maxay tacadiyada xaqdarrada ah ee ku dhisan cadaalad darrada, baqagelinta, xirxidhistu, nin jeclaysiga, waxyaalaha markaanu Somaliland ku aragnay walaal, dee waxaan insha Allahu rajaynaynaa inaan anagu gaarka iyago isku maamulno, kana noqono dee maamul ka mid a Soomaalida maaragtaanay dee tashatay.
Waa gartay. Okay, waa si wacan sidaa haddaad samayseen, laakiin waxaa la sheegayaa ama Isaaqa laftigiisa naga soo gaaraya, nimanka Isaaqa Gadabursigiina dhexdiina ayaa kala jabsan. Kala jabsan dhexdiina ma jirta mise ma jirto?
Walaal, waxaa la yidhi nin cunaha la haya ama dhuus ama xaar baa la yidhi. Gadabuursi waa la isugu tegey. Beesha Isaaq waxay ka shaqaysaa baabiinta iyo burburinta iyo iskudirka iyo munaafaqada beelaha Gadabuursi inay reereer kasii dhigto. Taasi waxaa keenaya, taasi warkaa waxaa keenaysaa markaa in dee barkayo qaar naga mida ay iyagu u arkaan dee inay reerka kala jebinayaan, laakiinse ma ahinoo. Waxa weeyaan walaal, nin kasta dhibta way taabatay, qabiil kasta iyo beel kasta oo Gadabuursi ka midana way taabatay oo dhibta waa la wada arkay. Marka annaga kala jabnayaasheehayagu macno buurama samaynaya mar haddii la arkay dhibaatada lagu hayo beelaha Gadabuursi Somaliland ay ku hayso, oo weliba markaa ku tacadiya. Hadda tusaalaan ku siinaya walaal, hadda waxaa xidhan kontameeye hablood oo caara oo dhalinyaro ah. Waxaa lagu haystaa waxaan macnaa lahayn. Dee waxaa la yidhi ninka islaantaada doonaya inantaada hoo kaama yeelo, ama da inantaadu ma cutanto. Waxaan ku sheegayaa walaalow.
Okay, siyaasi, saa igu jir, siyaasi, saa igu jir, waxa saa igu jir, saa igu jir, wax yar siyaasi. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سلطاني.
Walaal, qabiilkee tahay?
Warni waa nin Hawiyaha oo Habargidiraya.
Okay, Habargidir. Siyaasi baa ku jira Gadabuursiya, su-aala mau qabtaa, ma weydiin kartaa?
Waxa yar oo inaan su-aalo weydiiyan rabay oo waxay tahay, horta gobolada waqooyi markii la matalayo oo Soomaaliya ay matalayaan.
Siyaasi, waad maqlaysaa hadalka?
Ha.
Dadka degan gobolada waqooyi, dadka degan waxaa matalo inta badan Isaaqa matalo, oo dowladda Soomaaliya wasiirka maaliyadda waa Isaaq, wasiir ra'iisul ku-xigeenka waa Isaaq, wasiirka warfaafinta waa Isaaq, xildhibaanada ugu badan waa Isaaq. Marka dadka xagga degan ma Isaaq keliya matalo? Miyaysan ahayn dad jiro? Marka dadka kale maxay tahay? Annaga waxaan u naqaanaa xagga waxaa degan qabiilo kala degan yihiin, maxaa qabiilada kale ay keliya matalayo waqooyiga Soomaaliya ay yihiin qabiilka ugu badan Isaaq?
Waa gartay.
Midda kale waxay tahay, ictiraaf markii la raadinayo waxa wax raadi waa Isaaq oo keliya. Markii dowladda Soomaaliya lala hadlayana waxa la hadlo ay yihiin waa Isaaq oo keliya. Ayaga wax kuma laha miyaa maamulka?
Okay, saa igu jir. Siyaasi, waad maqlaysaa hadalka oo yidhi wiil Hawiyaa weeyaan.
Ha.
Wuxuu yidhi inta badan Isaaq unbaa wax kasta qaata, isagu ninku lamaad qaybsan, maxaa dhacay? Waad maqlaysa su-aasha suu ku weydiiyey.
Ha, waan maqlayay inankaasi, waa mahadsan yahay. Wuxuu weydiiyey su-aala ma Isaaqun baa ina matalaya reer waqooyiga? Annagu wasiirka maaliyaddu waa Isaaq buu yidhi, wasiir ku-xigeenku waa Isaaq buu yidhi, wasiirka arrimaha dibaddu waa Isaaq buu yidhi. Inankaasi waxaan u sheegayaa, maya, Soomaaliya power sharing baa jira wax la yidhaahdo. Wasiirka maaliyaddu maaha in Isaaq, waa nin Gadabuursiye wey, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Beyle.
Waa nin Gadabuursiya, ma ahin nin Isaaqa. Horta isaga intaas jawaabtiisu weeyaan inka habase haatee haddana dee taas Soomaaliya waa loo wada siman yahay, oo waxa weeyaan dee Soomaali baa wax qaybsatay, qabiilaha lagu Qaybsado halkaa Gadabuursigu dowladda Soomaaliya cadkiisii weyna siisay.
Kasta weydiinaya su'aalaha.
Somaliland unban anagu meesha dee aan wax ka tirsanay ay tahay, walaalo.
Waa gartay. Waxaan u wareejin baryarsi. Waad maqlaysaa Hawiye, waxaad moodaysaa markii hore wasiirka maaliyadda, waxaad moodaysaa nin Isaaqa, laakiin waa nin Gadabursiya soo hadalka kugu dhigay.
Okay, haddaan fahmay. Horta maamulka meesha ka jiro, horta qabiilo badanaa degan. Magac markuu kugu soo dhacay Somaliland, waxaa kugu soo dhacay qabiil yaraa Isaaqa kugu soo dhacay. Ictiraafkan ayagaa raadiyo. Inta badan dowladda Soomaaliya markii lacagaha caalamka laga soo dhiibo, waxaa loo diraa maamulkaasi oo hogaamiyo Biixi, oo inta badan ayaga dowladda heshiisyo la gaaraan oo xataa qandaraasyo la gaaraan. Marka xagga saddex xisbi ka jirtana meesha saddex xisbi meesha ka jirtana waa dad Isaaqa waaye oo Xaafis Cali Waraabe iyo dadka kale waa Isaaq waaye.
Su'aalaha siyaasiga lambarku xagga hoose ku qoran Qof kasta weydiinaya.
Xisbiya ma laha miya ayaga qabiilada meesha degan?
Waad maqlaysaa siyaasi wuxuu ku yidhi inta badan Isaaq unbaa la maqlaa marka koonfur la joogo, laakiin saw Gadabuursigu xisbiyamale buu ku yidhi.
Maya walaal, malcaamadahani waa malcaamadaha ay adduunka maqashiinayaan weeyaan. Saddex xisbi ma aha xisbiyo, waxani waa malcaamadaha ay niman ilmaadeen wada furteen weeyi. Umana ogola in xisbi Gadabuursiya lasoo saaro. Waxa weeyaan dee waxay maaragtaanay iyagu leeyihiin inay ismahadiyaan, waayo haddii kale waa laga hoos baxayaa. Iminka waxay ahayd oo ay ku qurux badnayd haddii Somaliland ay equal share tahay ama power sharing jiro in la samaysto saddex xisbi qaran oo beel Isaaqa xisbi ay leedahay, Dhulmahante iyo Warsangeli iyo na ay xisbi leeyihiin, Gadabuursi iyo Ciisena ay xisbi leeyihiin, marka oo dee equal share. Laakiinse waa saddex malcaamadood oo aan weligeed laga aflixin weeyaan oo Isaaq isku daawado. Marka waa muraayad iyaguna hortaallo weeyaan. Taasaa saamaxaysa walaa in adduunku uu markaa maqlo dimuqraadiyadna ay sheegaan. Dimuqraadiyadna ma jirto walaa, xaggana waxaa jirta cabulin iyo cadaadis baa jira. Marka waxa weeyaan dadkan Ilaahay u leeyihiin beelaha darifyada Somaliland dareenkaa guunka ayaan kaaga sheekeenay ee abuuray kacdoon dhalinyaro oo markaa cududaystay. Sababtoo ah walaal, maanta wadanka adduunka oo dhan waxaan u baahannahay haddii aan dad Soomaaliya nahay dee calan la aqoonsan yahay, adduunka laga aqoonsan yahay, ummadda wada deeqda. Maanta waxa weeyaan 30 sannadood oo baraakay dadkii ku wada jiraan. Waxa weeyaan there is no maaragtaanay government adduunka laga aqoonsan yahay caalamkeeda jiro. Marka waxaa sababay waxa weeyaan walaal, loomaba ogolaba dadka inay xisbiya samaystaane. Nimankan iyaguma malcaamadaha furto, sidaan baa iyaga loo dhegeysanaya walaalo.
Okay, Hawiye, su-aal ma kugu dhiman tahay? Waad mahadsan tahay.
Okay, waxa igu dhiman waxay tahay ayaga dadka soo matelo oo gobolada waqooyi dhaha waa matelnaa dha, inta badan waxay dhahaan waa dad soo shaqo tegay. Markay Hargeysa u laabtaan waxay dhahaan waa aan u fidin xafis, ayagoo guryihii daara ka dhistaan. Adinkii markaa dad waxaa usoo dirsan weysa inuu soo shaqo tago oo idinkana markiina idin matelo soo shaqo tago, xagga markay tagaan ayagana guryo dhistaan.
Okay, waad mahadsan tahay. Waad maqlaysaa siyaasi wuxuu ku weydiiyey su-aashii ugu dambeysay. Kolleyba wuxuu ku yidhi nimankay Saaqi marka ay tagaan Muqdisho way soo shaqo tagaan, laakiin markay soo noqonayaan cafis baa loo fidiyaa, guryana way kasoo dhistaan. Laakiin ininka maxaa inii diiday?
Annagu waxaa noo diiday walaal, waxaa nagu may maqlaysaa walaal?
Si wacan baa lagu maqlayaa.
Inaan anagu lafahayaga u shaqaysano oo lafahayaga horumarino waxaan ka door binday inaan u shaqayno dadka masaakiinteena marka horeba aan soo, waayo annaga dareenka nagu jira waxa weeyaan Soomaali oo wanaagsan oo adduunka ka horumarsan oo waxa weeyaan walaalo maaragtaanay dee maaragtaanay caalamka kayfaysa. Annagu ummaddaan u shaqaynaa ee lafahayaga uguma shaqo tagno, lafahayaga uguma shaqo tagno. Oo de waxaan aaminsanahay annagu wadaniyadda iyo in midnimada walaalnimo ay tahay mid weyn. Taasaa walaal annaga aan uga duwannahay beelaha Isaaqu. Haddii Hargeysa ay ka tagaan ay tagaan Muqdisho oo ay soo shaqaystaan inay Hargeysa dhistaan, annagu waxaan ka doorbidnaa inaan ummaddaan u shaqaynayna sideeda u dhisno walaal, oo aanu ku dhisno equal and share walaal.
War dadkan aqoon bay leeyihin. Okay, saa igu jir, saa igu jir siyaasi. Qof kalaa soo galay, bal haneega qabiilkiisa. Halo, salaamu calaykum. Soo dhawo walaa, qabiilkaaga?
Aniga?
Haa, iyo kala dee.
Inaa qofkan la moodaya.
Hadalkaaga wax yar telefoonka afka ka dheere. Qabiilkaaga walaal iyo meeshaad joogteed?
Waa naag Bahar Cole weeyaan.
Gabadh ee Gadabursiya way sii kala qaaday, waxay tiri Habar Celi bay sii tegtay, waa jilibka. Okay, waa yahay, soo dhow. Kaloo siyaasigii baa ku jira ugu weynaa gobolada galbeedka. Walaal, codkaaga uu googo-aya wax yar, haddaad ka dheeraan kartid, muxuu aha, TV haddaad daawanaysa iska bakti si aad codkaaga dib buu igu soo noqonaya.
May walaa, TV ma daawanayo, waxaan kuuri maxaa laga hadlayaa caawa?
Okay, haddaba codka, haddaba telefoonka ka dheere afkaaga. Waa yahay, waa ku maqlayaa. Waxaa laga hadlayaa Somaliland waa lagu kala yaacay. Siyaasi baa caawa khadka inoogu jira. Siyaasiga maxaad weydiinaysaa? Dhulbaanta uu ka tegey, Wasangelna way ka tegeen, Gadabursiyo qura ku hadhay Saaqi. Maxaad weydiinaysaa? Siyaasi baa ku jira khadka si toosa.
Niyow, annaga horta waxaan leenahay, haddaan anagu nahay sabaraa, horta laa Somaliland wax noogu jiraan, laa Soomaaliya wax noogu jiraan.
Waan gartay.
Waxaan leenahay annagu danaha iyaga iyo dalkayagaan ka tashanayna, ma garat?
Markaa siyaasigii wax su-aal ma weydiinaysid, laakiin raygaaga dhiibanaysaa, fikirkaaga.
Haa, waxa weeye siyaasigu horta waa ku ka soo jeedaa oo dee ifahamsiin.
Waa gobollada galbeedka, waa ragga Gadabursi ugu tunka weyn.
Haa, waxaan leeyahay siyaasiga, siyaasi waxa weeyaan annagu haddii aan Somaliland waxba kuma hayno, Soomaaliya waxba kuma hayno. Waxa weeye waana aragtaa dad iska rafaadsan, dad waxa weeyaan hadday ilma yidhaahdaan waxa ku la xirxirayo la muqinayo.
Waan gartay, waan gartay.
Marka waa maxay sababta loo eegayo uun gobolkan Awdal ka soo jeedin?
Okay, waaya, saa igu jir, waa ku maqlayaa. Sidaas waxay ku tiri, waa maxay sababta loo eegayo gobolka Awdal ee loo eegi laayahay Saaqa? Waxay doonaan bay sameeyaan, laakiin gobolkiinu maxaa loo soo eegayaa markay calanka buluuga xidhaan ama waxyaabo kale ay sameeyaan?
Walaalo, waxa weeyaan waa dhibta taagan, dhibaatooyinka soo jiitamayay ee cunsuriyadda unbay ka mid tahay in la eego gobolkan. Oo waxaa la yidhi dee fulo xantii ma mooga, fulo xantii ma mooganay Soomaalidu tidahdaa. Beesha dhexe ee iminka Somaliland iyadu ismahadisay keligeedu sheeganaysaay, waxa ay had iyo jeer usoo eegaysa dee iyaga dhexdooda isma arkayaan. Libaaxu baa layidhi tagarta korsan maahe takalu eega. Waxa weeyaan taasi waa dareennada caqlidilka iyo isirnacaybka ah ee ay beesha Isaaq ku hayso beelaha darafyada Somaliland. Taasu unbayna ka mid tahay in ummaddu ay keento isbeddel ama ay ka hoos baxdo. Waxayna diidan yihiin in laga kala cararo oo ay meeshii keligood ku noqdaan.
Okay, gabadha waxay kule Soomaaliya iyo Somaliland wax noo dana noguma jirta, maxay tahay?
Soomaaliya iyo Somaliland
Damba naguma jirta kule, damba naguma jirta wax dana.
May walaal, dan way noogu jirtaa gabadhaas. Su-aasheeda haddaan isu dayo, ma meel kale dan ku jirta markaa gabadhaasi og tahay? Waa runteed. Waxa weeyaan gabadha ma dhan sax bay ka tahay gabadhaasi, dhanna waxaad moodaa inay gabadhaasi ka mid tahay uun hablaha Gadabuursi ee cabdifadaysan ee dareemaya dhibaatada ay ku hayaan beelaha Isaaq, oo markaa necbaysiiyeyba ummadii Soomaaliyeed iyo Somalilandba. Iyadoo markaa waxay dan nagu jirtaa ka dhe dowladda Soomaaliya.
Way ku maqlaysaa.
Federaal gaara noq ha, inagoo federaal gaara noqono, state gaar u istaaga noqda oo ka mid noqda stateyada Somaliland sida Jubbaland, Puntland, Awdal State, maaragtaanay Somaliland, waxa uun ka mid noqo maamuladan inaan ka mid noqono ma muhiima oo maamul wax danteenu nagu jirtaa inaan maamul gaara samaysano oon aayaheena ka tashano oo xaggii danteenu taalo tegna unba muhiima. Dowladda Soomaaliyeedna ka mid noqono. Dee Soomaali baa noo Ilahay baa naga dhig, meel Canfar ma nihin, Etoobiyaanna ma nihin, waxaanu nahay dad Soomaaliya. Marka dowladda Soomaaliyeed baan leenahay, taasay dantu nagu jirtaa walaal baan leeyahay gabadhaas.
Okay, su-aal kale ma weydiinaysaa gabadha Gadabursi?
Haa, waxa weeyaan waxaan weydiinayaa walaalo.
Ha.
Waxa weeyaan imika waxqabadka la yidhaahdo dowladda Somaliland maxay uga qaban weyda gobolka kale sida Sanad iyo Awdal? Anigu horta Awdal lama khusayso, anigu reerkii yaqaanayo halkaasay ayaa waxaan kurberiiska Berbere ka soo ayaan sugaa, maxay leedahay 2 bilood bariis halkaasa waxaan kurgaajada ku haysa dad. Marka isagan maxay dowladdu ka damacsan tahay? Maxay ka damacsan yihiin dadka u dhashay? Waa maxay sababta ay bariiska Berbere ka soo dega ay u sugayaan iyagoo halkan maraakiibta maxay leedahay ee Baabulmandab hormaraya sayra ay Berbere tegayeen?
Waad mahadsan tahay. Siyaas waxay ku weydiisay waa maxay sababta Berbero qura ay uga soo degaan shixnadaha, ininkoo dekad iskale oo Seylac iskale, maxaad dhulkiina usoo leexsan weydaan? Yaman baa inii dhow, maad xaggaa kasoo dejitiin, muxuu ahaa, dekadihiina sida lagu hayo iyo Saylac? Waa maxay sababta aad Berbere wax kasta ugala soo degtiin? Su-aashii ugu dambeysay ku weydiisay. Aad ba umasantaha gabadhaas.
Wallaahi waa su-aal muhiima, waana su-aal waktigeedii waaqiceegii la socota. Dekada Saylac iyo Lughaya waa run inay beelaha Gadabuursi leeyihiin. Taa waxaa ka horeysa, walaal macan, waxaa dhib waa dhib, ma ogola Somaliland, ma ogola inay dekada Lughaya dhisto, dekada Saylac dhisto, halka ay dekada Berbera Corridor ay ka dhigtay maanta international port ay ka dhigtay. Ma ogola, beesha dhexe ayaan ogolayn, beesha dhexe ee Somalilandta isa siisay ayaan ogolayn. Taasaa markaa walaal keentay. Annagu se laakiin intii aan dul qaadanay waan dul qaadanay. Wiilkii 91-kii dhashay maanta waa nin majuura oo tashanaya. Ma ogolaan doono mar dambe in maaragtaanay cunfigaas uu sii dhaco. Beesha dhexe ayaana ogolayn. Murti walaa, jawaabtu waa intaas.
Waad mahadsan tahay siyaas. Kolleyba laba qof baa su-aalo. Aad baad umahadsan tahay. Kolleyba dadka kale ayaa siinaya jaaniska koolasha badan. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سلطان سلامينا.
Walaal soo dhow. Siyaasi waxaa ku jira gobolada galbeedka, ninkada bursiya ku jira. Caawa waxaa Somaliland lagu kala yaacay ama lagu kala tegay oo ku dhow inay ku burburto gacmaha Isaaqa. Siaad u aragtaa siyaasiga? Wax su-aala ma weydiinaysaa? Inkasta uu leeyahay waa laga quustay Somaliland, haddeete tashi waxaa laisku imanayaa wada tashi meesha Gadabursi. Su-aala ma u qabtaa siyaasiga caawa? Janis baan ku helnay fursadiisa ama saacadihiisa intuu hawl qala qabsan lahaa dadka inuu la wadaago ayuu janis la siiyey. Aad buu u mahadsan yahay.
Absolutely walaalo, waan salaamayaa. Waa gabadhii reer Gabiley baan ahay. Waan salaamayaa siyaasiga, maasha Allah, Ilaahay aqliga ha u barakeeyo. Su-aalo fiican baan dhegeysanayay. Waxa weeye horta markaba horeeya opinionkayga aan Somaliland ka qabaan sheegaya anigu. Marka labaadna waxaan u gudbayaa su-aalaha. Aniga oo gabadh Gadabuursiya ah, horta inkastoo, maxaa la yidhahaa, aanan taariikhaha iyo waxaas dadkii ay ka horreeyeen iyagoo yar yar ay bilaabmeen aan ahay, markasta waxaan arkaa anigu inay tahay Somaliland in, maxaa la yidhaha, reer la yidhaahdo, maxaa la yidhahaa, Idoor ay dowladooda tahay. In 91-kii, in maxaa la yidhahaa, 93-kii ilaa 91-kii dadkan waxaa la sameeyey Gadabuursi inay gamcaha isku saaraan oy ku xil iyo xoolaba beelaan oy gamcaha isku saaraan. Marka waxa la badbaadinayay Siyaad Baraa laayo rusheeyey bay ahayd sheekadu. Waxa la badbaadinayay intii iyagoo ay iska laayeen in ka badan oo maxas iyo dumara inay dhiman buu Gadabuursi badbaadinayay. Gadabuursi nabad buu ka shaqeeyey. Gadabuursi wuxuu u turay dadkooga itaalka yarle ee dadkan wax magaratada ee militariga ka yimidee waxaan dil oo waxaan cuna oo meesha u yimiday ay inay qabsadaan doonayeen buu Gadabuursi gamcaha isku saaro. Wuxuu yidhi dee jaarkaaga, waxaa yidhi qofku markuu dhinto oo qabriga la dhigo Su-aasha la weydiiyo jaarkiisa ku xaq loo la weydiiyo qofku markuu dhinto.
Qof kastoo soo gala sii sheergaray walaalayaal.
Gadabuursi wuxuu yidhi waa dad ehelu diina, waa dad ehel, waa maxaa la dhahaa, xadaarada. Waxay yidhahen war jaarkan Ilaahay ba inagu cadaabiyeen, raggan ma kala qabanaa? Gadabuursiyow haa, waxba kama doonee, bal horta gamcahan isku saarno oo bayska aanu dhigno oo war dumarkan iyo dadkan itaalka yar leh maxasta ay qalqalayaan, war horta aan ka badbaadina nimankan dhicabiyiinta ee balaayada doonaya baa layidhi. Nimankii dumarka iyo intaa oo qabiil qabiil iyo jufo jufo, iminka dhowr daanwad bay u kala degan yihiin, daan daan ma wareegtay ilaa maanta aan joogno. Waxaa la yidhi war gamcahan isku saarno. Waa kii Boorama gamcaha la isku saaray, iyagoo Burco ku qabsan kara oo ku heshiin waayo, Hargeysa ku heshiin waayo, oo Berbere ku heshiin waayo, oo laisku wada khilaafay. Waa kii Gadabuursi. Kolley waxaan aaminsanahay maanta qashin kastaba inaan anagu soo gurno oon halkayaga keenno. Waa kii Gadabuursi gamcaha isku saarayni, waryaadaheen, Ilaahay baana kii weydiiniye in maamul samaysta, dowlad baa loo sameeyey, in iska noolaada, bal anigana markaad rabtiin dee waxaygin xaqaygina ii gooya. Markuu intuu Gadabuursi ka talinayay samaanta, intuu Gadabuursi ka talinayay xumaantooda oo maxaa la yidhaha oo kala reebayay oo dadkan au meel u samaynayay baa laga hoos kacayo. Waxa la isku saaray Jibrilyons, imise qabiil buu u kala baxaa intaa u qabiil. In matalan waxa la isku kala saarsaaray jufo jufo hoose, jufadii kastaba waxay tiri power sharingka dowladda soo socota waa inaan yeesho ugu yaraan saddex wasiir iyo dhowr iyo 20 xildhibaan. Waa reerka ugu yar ee amba Arab amba Ayuub amba Habar Awaloo dee aan iska garanayno 30 kilomitr ka degta gobol, maxaa la dhahaa, meesha waqooyi galbeed.
Gadabuursina wuxuu ka shaqaynayay walbar horta wax Soomaali lagu gaadho oo maanta duufaan ka socda lagaga hadho, walaalahayow bayska dhiga. Iyagna markiiba waxay u boodeen sharinka dowladda soo socota, maxaan ku yeelanaynaa annaga, maxaan ku yeelanaynaa? Dad runtii maxastooda u danaynaya may ahayn. Markaa Gadabuursaha maxastoodii badbaadiyey. Maanta Gadabuursi markuu maxastoodii badbaadiyey, waxa soo baxday inaybay yidhaahdeen raggani waa kuwa aan waxba garanaynin, waa kuwa cabsoonaya, waa kuwa aan ku dulmateli karno wax kasta oon dhulkoogana ka qaadan karno. Maanta waa dhulkii Gadabuursi. Sheekada waxay isugu soo gabagabaysantay, wixii oo dhanba way isbedileen. Waxa naga sharaf badan maanta reerka Dhulmahante ambaayayse Harti Waqooyi eena meeshooda aanan la tegin, meesha Soomaali lagu, maxaa la yidhaha, lagu kala goynayay qurunkaas aan la tegin ee ka caafimaad qabta maanta. Marka la leeyahay runtii anu waxaan dhegsadaa kelmadda la yidhaha hooyadii Somaliland baa tiri. War hooyadu waa islaan la qabo, meel fadhida, ninkeega uu soo shaqeeya, biil bay cuntaa, waxna ma doondoonto, ninkeygana ma dhaafi karto. Marka hooyo waa islaan la qabo. Dee ma gobolkii Awdal oo dhan bay qabtaa Hargeysa oo raggii Gadabursamaysaaq baa qabaan odhanayna markan ay leeyihiin hooyadii Somaliland baa tiri. War hooyadu waxba ma soo biirsata ee iyaal fiican bay soo saartaa, waa gacal iyo xigaalay ururisaa. Hooyo waxa weeyaan waa hooyo iyaal ubax soo saarta. Markaa Gadabuursi matalan imanka wuxuuba noqdayba dadkii maskaxdooda la tuujinayay, dadkii buuggooga iyo qalinkooga Somaliland lagu dhisayay, iyaguna without ahaa, ee inankoogii yaraa maanta uu darayeysayay, ee inantoodii darayeysan tahay, ee dhulkoogiibaa ugu dambeeya oo maanta uu gebagebe taagan yahay iyuu Gadabuursi noqday. Marka waa opinionkayga waxaan arkayo. Gadabuursina Soomaali baan isku keenaynaa baa halkaa dhigtay, laakiinse waxaan leeyahay war Soomaali weyn laynagama xigo. Soomaali in badan baan u dagaalano, maanta lugaha isku taagto waan arkaynaa. Laakiinse waxaan leeyahay maanta waa maalintaydii, maanta waa waktigaygii aan odhanaya anigaa iska bilaabaya, waxaygii baan raadsanaya, Soomaalina gacanta waan haynayaa, ma sii daynayo oo Ilaahay baa Soomaali iga dhigay. Laakiinse waxa weeye maalintaan odhanayay war anigu waxaan rabaa inaan anigu aayahayga nolosha iyo futureka Ummadayda Gadabuursi aan ka tashado iyaan taaganahay.
Lambarka xagga ku qoraya.
Anu opinionkayga markaan diito siyaasiga waxaan weydiinayaa, waxaan maqalaa in beesha dhexe waxay yidhahdeen Berbera mayna lahayn dekad lama dhisi karo, taabaan ku tantuusanaynahay, dhulka kale oo dhan soo xidha. Hay-ada Gadabuursi baa laga hayaa. In airportkii waa la xidho, Hargeysaha laga soo dagaalayni, hay-ada Gadabuursi baa laga hayaa. In gobolka Awdal, in qaybtiisa xaggan galbeedka Lowya Cadde, $30 baa laga qaadaa qofkii soo galaya, hay-ada Gadabuursi baa laga hayaa, aanan waxba ka odhanin. Wixii oo dhan markii lagu eegay dul qaateen, dee nin uma dowladayn karaya. Reerkaasi waa reer Idoora, innaguna waxaan nahay reer Gadabuursiya. War ma reer Gadabuursiya dhaqaalihiisii, sharaftiisii, maamuustiisii, ilaaqaadkiisii iyo wuxuu adduunkan kula dhiilgarayn lahaayoo dhanba ma waxay noqotay in looga tanaasulo beesha dhaxaan lahay siyaasiga? Su-aashaasaan ka sugaya.
Waad maqlaysaa siyaasi?
Si wanaagsan.
Waxay ku tiri Ha, ma maqlaysaa su-aalaha mise waa kugu ceshaa wax yar?
Hello? Ha, igu celi wax yar dulmar. Inta gabadhu si fiican bay u hadashay, wax badanna way taabato. Inta hore waan maqlayay, laakiin weydiinteeda igu celi xagga jawaasheeda, walaal.
Waxay ku tiri dekadaha bay ku tiri, waxay ku tiri Low iyo Caddo kale $30 baa la qaadaa. Waxay ku leedahay dekadaha marka laga hadlayo inta badan Somaliland wixii iyadaas ku koobtay, laakiin Gadabuursi wax kasta waxa laga hayaa. Haa, maxaa dana Gadabuursi u dana?
Inaan iskeenu istaagnaa danino ah, oon iskeenu tashanno oo noqono dowlad ka madax bannaan Somaliland.
Waan gartay.
Waa run, gabadhaasi dhibaatooyin badan waa sheegtay oo waaqica jira waa la socotaa, wayna fahansan tahay, khayr Allaha siiyo. Laakiin Gadabuursigii shalay markay Saaqo isdilayeen u soo baxay ee badbaadiyey, Ilaahay u naxariistay, intoodii badnayd way dhinteen.
Lambarka xagga
Laakiin maanta Gadabuursigan aan anugu maanta ka midka ahay ma ogolin annagu inaan maanta dib Isaaq u badbaadino ama inaan dib noo khiyaamaan ku hoos jirno, annagu ma ogolin. Jaamiciyiin baan nahay, jaamacadaha dhameeyey, maanta waa la soo wada gaadhay. Waxaan ku leeyahay haddaad timaado gobollada galbeedka Somaliland oo aad tusaale ahaan magaalada Boorama timaado, 10kii qof ee Gadabuursiya meel jooga, sideed baa jaamacad digriya haysata oo fadhida suuqa Boorama. Hargeysa markaad comparison ku samayso, iska daa nin jaamacad dhameeye, kuwii secondary-ga dhameeyey baa wada shaqaynaya. Taasi markaa maxay dareen, maxay samaynaysaa walaal? Waxay samaynaysaa in Somaliland aan la wada lahayn oo cid gaari wada leedahay. Haddaad u fiirsato gobolka Awdal waa lagu magacaabayaa une ilaha dhaqaalaha gobolka Awdal waxa gacanta ku haya cidaan Gadabuursi ahayn, haddii ay Saylac tahay iyo haddii ay Boorame tahay iyo haddii ay meel kasta tahayba. Ilihii dhaqaalaha Gadabuursiga waa lagala dagaalamay. Gadabuursiyo keliya maaha, xataa Ciise waa lagala dagaalamay. Beelaha darafyada Somaliland waa lala dagaalamay. Beelaha darafyada Somaliland waa lala dagaalamay. Marka waxaa muhiima inaan anagu iskeen u tashanno oo aynu noqonno ummad jirta oo ka hoos baxday ummadda Gadabuursiga, ummadda meeshaysaa ka hoos baxda oo iyagu iskooda isku taaga unbuu xalkeenu yahay. Laakiin inaan Somaliland kusii deganaano ma ahayn xal iyo dan inoogu jirtaay haba yaraatee ma jirto, walaalo.
Okay, waad maqlaysaa gabadha reer Gabiley wuxuu ku yidhi waxay noo dana inaku inaan tashanno oo fadhiisano. Su-aasha waad dhegeysanaysaa jawaabtiisa siyaasiga.
Absolutely. Tu kalaan soo wadaa, walaal. Waxa weeye, horta waxaad moodaa inuu waagu iskugu keen dul bariyey. Waxaa la yidhahdaa Somaliland, ma garatay? Mar kastana eedda waxa iskale Gadabursiyo. Waxaa la yidhaha Booramaad ku dhisteen calankaad samayseen. Mar kasta waxaa la yidhaahdaa heestii calankaad samayseen.
Lambarka xagga soo qoray xaawo.
Adduunka kale marka loo fiirsado, dadkii meeshooda lagu dhisay, lagu aas-aasay dowladnimo amba ay maamul dee maanta hirgelayba amba calan sameeyeyba, tixgelin gaaray ku leeyihiin adduun weynaha. Waxay ku leeyihiin in maxaa la yidhahaa in qadarin gaara amba loo og yahay. Waxay u eg tahay haddii aan anagu dadkii dhallinyaradii Gadabuursiga gobolka degan ilaa Gabiley baan anu ka hadlayaa, waxaan arkaynaa un calankanan samaynay inuu duulimaad au nagu noqday oo dhulkayagii duulimaad kusoo galay. Waxaan arkaynaa inuu jiritaankayagii halis ku yahay. Waxaan arkaynaa inaan aw dhinac markaan u dhigana aw Ilaahay aw dembi gaaraba nagu socdo oon u baahana inaan ducaysano oon subxaanalaysano oon Soomaali damage gaadhsiinay, sababta oo ah barasharka u weyn maanta dhalinyarta Gadabursiguu saaran yahay, dumarka Gadabursiguu saaran yahay. In wixii wuxuu noqday wax reer keliya au leeyahay. Ka Gadabursi a hadla waxaa la yidhaha muxuu hadlay horta, muuna is ogeyn inuu Dhalatay yahay.
Anaa niga qabanaya.
Inanka gobolka Awdal waxaa laga yidhaahdaa Somaliland rag baa dhiig usoo cabay, rag baa kaadi usoo cabay. Inankii gobolkii Awdal wuxuu leeyahay dadkan kaadida iyo dhiigga usoo cabay xaggay joogaan? Isagii dhanaaya calankii astaantiisii lahaa ee heestii lahaa waxba kuma qabo. Ninkii kale oo dhaleen arabtiga u hayena Ciise halkan la deganaa waxba kuma qabo. Waa dad waxaad moodaa inay bisaaraduba iyaga kusoo ururtay. Siyaasiga waxaan weydiinayaa, maxaa uga baayay reerka galbeedka ee dasheen ee nila dega ee Ciise inaad aanan ay samaysataan sida ay idinka dulboodeen? Kolleyba aanan oo xagga sare jireen dareensanahay inaad inigu aanan ay samaysataan ood gobolkiinan kolleyba dee barasaabka waa Baysaaq, ku-xigeenkuna waa ninka aad dasheen ee Ciise. Maxaa idinka baay inaad ka tashatiin Awdal State ood madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ka dhigatiin haddaad tihiin labada beelood ee xagga isla dega isdhashay?
Waad maqlaysaa siyaasi.
Gabadhaa waan maqlayaa. Waxay waa runoo horta gobolka, tusaale ahaan gobolka Gabiley markaan ku idhahdo, gobolka Gabiley la yidhaahdo, waxaa dega Gadabuursiga ugu badan waxa weeyaan Baha Samaroon. Waxaa lagu leeyahay in cunsigii cunfurnimo ay ka jirta. Waxaa ka dareemaysaa meesha lagu leeyahay Madigaan baa ka soo baxay ama Fiqishi baa ka soo baxday. Xildhibaanadii golaha deegaanka Somaliland ku sheegan ay sameeyeen ayaa maanta Akisha ka soo baxay. Baha Samaroonna kama soo bixin oo Bahabar Bokor iyo Bahabar Aadan iyo Bahabar Cabdalle iyo Gadabuursiga halkaa deganaana hal xildhibaan kuma laha. Marka la leeyahay dee waxaad dareemaysaa inay tahay nacaybsho meesha ka muuqda iyo cunsuriyad. Waan u soo noqonayaa su-aasha gabadha inaan se bilaamino gobolka Gabiley wey. Gobolka Gabiley ama degmada Gabiley la yidhahdo asalkeedii waxaa iska lahaa Bahabar Bokor reer la yidhaahdo iyo Bahabar Aadan iyo Baha Samaroon. Jibriil Abakorkan dhowaanuun bayba usoo guureen, wixii ka dambeeyey 90-aadkii bay usoo guureen markii dhulka la nabadeeyey. Taasi markaa waxay waa tii wanaaggii ay sameeyeen reeraha Baha Samaroon ee Gabiley degan ay u sameeyeen nimankaas oo qaaxa ka soo baxay oo dulcad barakacayaal ku haa inay Gabiley yimaadaan dhammaantood, dadkii dhulka Gabiley lahaana la doominad gareeyo oo la masaxo. Ilaa imikana lama ogola baarlamaanka. 2005 baa ugu dambeysay wax Gabiley ka soo baxa. Cali Gabiley buu ahaa ninkii 2005 ka soo baxay degmada Gabiley ee gobolka Maroodijeex ugu codka badnaa. Maantana hal xildhibaan oo golaha wakiile iska daayay deegaan baa laga jabtay 2011. Waa dagaalka dhana Oo lagu wado barakicin, dadna lagu baradejinayo oo dadna lagu barataarayo. Marka walaalow, sistamka dowladnimo Somaliland ee cid gaara u dhisan ee cid gaara ay iska dhex arkaysa muraayada Somaliland uunbaa horta kulley sabab u ah. Ta annaga iyo Ciise waa run, dadka Ciise la yidhaahdo waa dad aan wada degno, waa dad walaalo aan abti oo isku wada nahay. Habase haatee haddana waxaa la yidhi dee laba qof oo walaala shaydaan lagama waayo. Dani uguma jirto. Somaliland waxay miisaaniyadda ugu badan ku bixisaa amniga. Amnigu muxuu yahay? Waa inay u kala sheekayso beelaha Somaliland. Mar bay kanba dhinac saaraysaa, marna kan dhinac saaraysaa. Labadii walaalahay maantana soo taagantoo waadiga arkay maanta Samaroon halkii anaga na gaarsiiyeen. Ilaahay baa sana waafajiyey 2021 inaan dib isu garanno, aayahayaga aanu garanno, noloshayda aanu dan gadabuursinaan fiican. Waanu dhisan doonaa maamul annaga noo gaara oo aan annagiyo maaragtaanay beesha Ciise aynu heshiis ku nahay oo aynu maaragtaanay danahayaga ku garanno. Waayo ma daawan karayna walaalo dhibaatadan taagan iyo waaqican taagan waqti xaadirkan ma garan karayna, dee qofna ma qaadan karaya maanta.
Waan gartay. Kolleyba gabadhu waxba uma malaynay su-aal kale ku hadhay. Waad maqlaysaa malaha? Okay, su-aasheeda ugu dambeysay weydii waaya siyaasiga.
Haa, tii u dambeysay weeyaan. Maanta waxa weeye reer Gabiley haddaan nahay in Gadabuursi maanta waa majority Gabiley, awlaad reer Gabileyana waan ogahay, laakiinse waxa weeye waxaad moodaa dagaal isirnacayb hadday bilaabantay. War waxaa la yidhaha Gadabuursi baa uqdad leh. Waxaan aragnaa caddaan barasaab lagama ogo meesha degmada inay ka noqdaan, maayir lagama ogolo, war inayba dhulka ka muuqdaan lagama ogolo. Waa dadkii haddana majoritygii in waxa socda iminka waad arkaysan xildhibaaniya waxaan sharaxaadan baa xumaan ku noqotay qofka uusa soo sharaxaya amba uu meesha uu sheeganayo. Waxaad moodaa Falastiin markii guryaha hoosta laga iibsanayay ee dusha inagu deganaada la odhanaya, marka dambe iga dhaadhaca guriga daysankan badilayaay lagu soo galay, Yuhuudda kusoo gashay. Maanta waxaan arkaynaa bankii Wajaale silig baa lagu xidhay intii Gadabuursiga oo dan guud baa la yidhi, oo intoodiina iyagaa iskale. Rag aan ognahay oon magacdooda saddexana soo sheegi doono baa maxkamadda u taallaa inaa loo ansixiya dhulka Gadabuursi. Maanta waxaan ognahay gobolka Awdal qayb kamida in oo lixdii goobooda ciddii deganaataba ha deganaata gobolka Awdal ka tirsan in la leeyahay waxaa yimid barasaabkii Maroodi Jeex, waxaa yimid barasaabkii Gabiley, barasaabkii gobolka Awdal lama imana, barasaab ku-xigeen baa loo sadiray. Meeshuna waa Awdal. Awdal meeshii markay ka tirsan tahay khariirada xaqa ah, maxay boolisigan laga maagan yahay Gadabuursimiyana u caddayn? Ninka Maroodi Jeex xakuma maxaa keenay? Ninka Gabiley xakumana maxaa keenay? Barasaabkii gobolka Awdal ee meeshan Awdal bay ka tirsanayd maxaa loo waayo ku-xigeenkiisa loo soo diray halkaa? Maxay ka arkayaan Gadabuursi? Adaa siyaasiye, halkaa maxaa kasoo socda? Dareenka Gadabuursi waa sidee ama dadka halkaa tega?
Okay, aad baad umahadsan tahay. Waad maqlaysaa siyaasi kolleyba su-aasha ugu dambeysay ku weydiisay si kolleyba.
Waa runteed gabadha. Anigu ka siyaasi ahaan walaalo waxa weeyaan waa meeshii ugu dambeysay, waa the last point baa la yidhahdaa, ma ogtahay? Waa meeshii pointkii ugu dambeeyey weeye. Waa run, maantada aan kula hadlayo ayaa waxaa meeshaas ee la helay. Waa runtii waxay ka mid tahay gobolka Awdal. Horta international laws baa jira ama intertreaties adduunyada soo taqaan. Waxa weeyaan waa maab khaldan oo ay samaysteen beeshaysa dabada ka riixayaan, waxayna rabaan in ay dhulka Gadabuursi ku billiqaystaan kuna boobaan. Taayna waxaa ka midaysan beesha madaxweynaha Somaliland uu ka mid yahay Muuse Biixi oo Hargeysa iyo Gabiiley baa la rabaa in bad loo raadiyo. Baddaana waxaa la doonayaa in looga baneeyo dhulka Gadabuursiga. Waxay keenaysaa cawaaqib xumo ka dhalata haddii iminka wax laga qaban waayo oo ay beeshaysaa ku ekaan weydo Allay baday iyo deegaankeeda ay ku ekaan weydo iyo Xarshin. Waxaa dhici doonta cawaaqib xumo weyn baa kasoo socotaa. Dadkuna in badan way ku baraarugsan yihiin, waxayna ka mid tahay uun waxyaalaha aan ku sheegayno ee istaawashada gaarka ku ah makhaayadaha Hargeysa ee iyagu inay yihiinba dadka Ilaahay uu soo diray, ambiyo ay u soo diray beelaha gobol galbeedka iyo beelaha bariga shaba ayay beesha Isaaq isku haysataa inay yihiin iyagu ambiyo ama rasuulo loo soo diray dadkan. Marka walaa dadkana way ilbaxeen, ma ahin lama joogo adduunka xilligii lama joogo BBC da ee waxaa la yidhaha waqtigii dadkan. Waa cawaaqib xumaa ka dhalan doonta. Taata keentay waxa weeye walaal, annaga barasaabkayga Awdal waxaa la geeyey Sool.
Barasaabada kalena mar walba waa runteeda, waxaa laga dagaalamayaa in dareen guud ummaddu ay qaadato oo ninkii dhulka iska lahaa uu ka hadlo. Waxaan aad iyo aad arrinkaasi ugu baraarujinayaa dhalinyarada Gadabuursi inay dhulkooda difaacdaan. Waxaan aaminsanahay nimankani mar walba waxay sheegaan taariikh la yidhaahdo Soomaali naarta mirqaansan, oo Soomaali naarta mirqaansan waxa weyn waa SNM wey. Waxaa loo soo gaabiyey SNM. SNM maaha Somali Nationality Movement maaha, waa Soomaali naarta mirqaansan wey. Markaa kuwaasi taariikhdaasi dadka ka dhaadhiciyaan in markaa ay yihiin iyagu kuwo waddanka usoo xoroobay. Hargeysa dadkii lagu laayay dee meeshaa ku keliya ahayn, Gadabuursaa ku dhintay oo Dhulmahantaa ku dhintay oo Daarood baa ku dhintay, Majeerteen baa ku dhintay, Carab baa ku dhimatay, Oromaa lagu laayay. Qaxa ay sheegtaan waxa weeyaan iyagun baa dadkan qaxiyey. Barakicin hadday noqoto dadka iyagun baa barakiciyey. Dagaal hadday noqoto xamas iyo maatiyo dhibaato badan bay ka geysteen iyo xasuuq, genocide kii ugu darnaa bay SNM ka geysatay deegaano fara badan oo galbeed ka mid ah, sida Gabiley, Dila, Boon, Boorama, Ceel Baxay, Cabdiqaadir, Fiqaadan, Sheekhawaare, Lughaya, Ceel Sheekh, Cabdigeedi. Dadka deegaamada galbeedka degan oo dhan Isaaq cid kastuuna la dagaalamo cidaan jirin. Marka waxa weeyaan taariikhda gaaban ee SNM-ta uunbaa indhahoogeeda tusay inay ka qaadan karaan oo ay magaalada Hargeysa ee 200 milyan, hadda waa 1 milyan kuma noola, ay leeyihiin baa 200 milyan baa ku nool, inay dekadu sameeyaan dhulka Gadabuursiga ay ka qaataan uunbay ujeedada u weyn tahay. Laakiin taasi waa last pointkii ugu dambeeyey weeyaano. Haddii arrintaasi ay ka joogsan waayaan, waxay midayn doontaa qulubta beelaha galbeedka Somaliland wada dega ay Ciisiya Gadabuursi tahay.
Okay, siya okay, waa yahay. Siyaasi qof kalaa ku jira, bal han eegno kolleyba qofka uu yahay. Aad baad u mahadsan tahay kolleyba waqtigaaga intaad na siisay. Qof kalaa ku jira. Halo, salaamu calaykum, soo dhawow, qabiilkaaga?
Qabiilkaygu waa Samaroon.
Okay, siyaasigii ugu weynaa baa ku jira gobollada galbeedka. Janis ka faydaysa, maxaad weydiinaysaa?
Waxaan weydiinayaa, waxaan lahaan jirnay Awdal State, si fudud bay nooga baaba'day. Haddana jabhaddii Wabar baan aasaasnay, way naga baaba'day. Marka dhibaatadiina way sii badanaysaa, wax kordhaya mooyaane wax inaga hoos inooga dhacay ma jiro. Marka xal deg dega inaan gaadhno sow ma haboono? Waktiga ugu fudud inaan gaadhnaan u baahanahay. Su-aasha inaan weydiiyo iyo waqti baan gaadhaynaa.
Okay, siyaasi waad maqlaysaa?
Igu celi waa ha.
Waxay ku tiri ma waxaan samaysanay tiri Awdal State si dhayalay nagaga burburtay ku tiri. Waxaan samaynay ku tiri Wabar si dhayalay nagaga burburtay. Maxaa xalabay ku tiri oo laastiga aan samayn karnaa? Dhibaatadiina way badanaysaa.
Mana adkaysan karna intaa inka badan oo qof qayrkaya lama hadli karno. Aad baan u murugaysanaho dumarka saasay.
Okay, waa yahay.
Lugahayga ku jiraysiin dumarka SLM waxay noo haystaan inaan ka hoosayno.
Okay.
Maana dad bini aadan oo isbedel ka samaysan karo dantooda gaari kara mana noqon karin.
Waad maqlaysaa siyaasi?
Wallaahi waan maqlayaa, waana su-aal muhiima waktigeedana taagan. Walaalo, waa runtaa, ciilku markuu farabato dee waxa weeyaan qarax baa dhici kara in lagu qarxo oo qofkii bini aadanka ahay dee uu wixii awoodi kara uu samayn karaba sameeyo, way habboon tahay. Waxaan aaminsanahay kacdoonkan dhallinyarada galbeedka iyo bariga fog waa kii bedeli lahaa Somaliland maanta, waa kii bedeli lahaa. Anigu ma aaminsani Awdal State ayaa la baabiyey. Waxaan aaminsanahay Awdal State waxay weyday oo mas-uuliyiinta Awdal State baa waxay iyagu gabeen inay ummadooda dareenka guud la qaybsadaan ayay gabeen. Mujaahid Wabar runtii waan ognahay meeshaa waxa dhigayna waa dareen shacab ayuu ahaa. Waxaan si qabaa maanta dareenkii odayaasha waa soo dhaafo, wuxuu marayaa dhalinyaradii. Anigu kula hadlaya oo ka mid a dhalinyarada uun siyaasi laygu sheegay, laakiin dhalinyarada ka mid a waxaan aaminsanahay aniga iyo inta iga yaryarba maanta in aan aaminsanahay inaan samaysano awood shacab oo cid kasta ka awood badan. Taasi baanu horumar ku gaari doonaa insha Allahu. Waxaan ku ogahay gabadhaas mustaqbalka dhow sidan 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 inaan la sii haanayn. Kolka sidan way soo dhammaatay, samirkii dulqaadkii waa naga soo dhammaaday. Odayaalun baana hortaagtaagnaa, odayaashiina maanta mid laba saddex labaasiiba hadhay. Dareenka guudna waa mid walaal ku dhisan dareen dhaba oo qalbiyadda quluubta bini'aadanka ka soo maaxaya. Haddaan nahay beelaha galbeedka Somaliland, waan aaminsannahay ma burburi doono ku kale. Waxaan aaminsanahay oo aan laba jeer iyo saddex jeer ba aaminsanahay in isbeddel dhowi soo dhow yahay insha Allahu, uuna socdaa. Waayo waxaa tusaale ku ah adduunka lama arag maanta, iska daa meel kale, meel dadkii iska lahaa laga masaxayo oo laga dhomeed garanayo oo taariikh Taariikhoogii la luminayo. Bal Ilaah baan ku dhashay inay riwaayad tahay, waxaad ku garanaysaa dhanka taariikhda laga dagaalamay oo meesha Daraawiishtii iyo Sheekh Maxamed Cabdulla Xasan oo 1920-kii iyo 1900 maaragtaanay 10-kii shaqaynayey oo waktigaa jiray, taariikhdiisu jirtay, iyo taariikhdii galbeedka oo dowladdii Adal Empire iyo tii kale maaragtaanay Saacaddiin iyo waxa weeyaan taariikhaha iyagoo la og yahay oo miyuusimada adduunka caalamka taalo, sida Turkiga iyo muusimada caalamka ay taalo, in SNMO 92-kii 88-kii intii udhexaysay maaragtaane meelaha xabada tiftif ka lahayd taariikhda iskuul lagu dhiso. Walaal, waa dhibta keentay, waana samaysan doonaa insha Allah. Waxaan qabaa dareenka dhow inuu wax weyn bedeli doono hadduu la yidhahdo.
Okay, su'aal kale ma qabtaa, walaal?
Odayaashan sidaan uga odayaashan haddii dhalinyartii la abaabulo oy dhinac u baxaan oo isbeddel inay sameeyaan damcaan, odayaashan laga daba dirayo ee soo jejebinaya ee oday kasta laleeyahay inankaad adeerka u tahay ama reer hebel way naga xun yihiin, laf hebel way naga xun tahay, sidii jabhaddii Wabaro kale ku dhacday. Marka odayaashan sidaan uga tashan karnaa qolada u shaqaynaya iyo kuwan la socda dhammaantood ee gobolka Awdal iyo ilaa madaxweyne ku-xigeen ilaa iyo maxay suldaanada, sidaan uga tashan karnaa odayaashaas?
Waad maqlaysaa siyaasi, waxay ku tiri odayaashan mar kaste waxay ku tiri mar kasta odayaashan horkacayaysaa qaama u naagaynaya, seen uga tashan karnaa?
Sax, waa su-aal fiican. Horta dhibtayna haysataa gacan ku dhiglayaal baan lahayn, laakiinse waxaan iminka ogahay, intaan ogahay anigu, in maanta oday kasta uu dareemay dhibtii inay keligii ku tahay, ciribta xumada, cirib xumadiisiina ay noqotay maanta odayaasha meelaha bacda weyn ee meelaha koofiyada weyn ee meelaha Isaaqa u raxlaynaya ee suldaanada iyo saalinta sheegsheeganaya. Maanta nin ma arkaysid suldaan inankiisu caafimaad qabo. Horta hadduu dareen leeyihiin kuwoogay ku ogaan lahaayeen oo waxa weeye maanta oday kastoo taliya inankiisu waa si unbuu yahay. Waxaana waxaa keenaya dee inamada dhalinyarada ee aan ka mid kahay ee uu qowracaya masiirkooda nololeed. Marka kuwa iyaga laba tashan maayo, Ilaahayna wuu inaga qabani, innaguna cudud midaysan baanu ku qaban karnaa. Mustaqbalka dhow dowlad wanaagsanna waynu heli doonaa insha Allahu oo ka hoos baxdo iyadu iskeed isku maamusha, Awdal qurux badanna waynu heli doonaa mustaqbalka dhow insha Allah, walaalo.
Waqtigu waa aad buu nagu fogaaday. Waxaan rabaa in ficil cad lala yimaado sida ugu dhaqso badan oo dumarkuna qayb ka noqdaan.
Waad mahadsan tahay, waaye waad maqlaysaa, waxay ku tiri Waqtigu nagu dheeraa.
Waaye walaal. Waad mahadsan tahay.
Okay, adaa mudan walaal. Alo, salaamu calaykum. Soo dhow, siyaasiga si toosa ugu jira, qabiilkaaga?
Qabiilkaygu waa Duriyadda.
Isaaq.
Duriyadda waa niyo.
Okay, Isaaq, soo dhawow.
Waa dhowahaye. Ninka ku jira ma ninka afhayeenka Samaroonba?
Waa siyaasi weyn weeyaan.
Siyaasiga wey waxaa weydiinayaa isagoo reer Somaliland ah.
Wuu ku maqlayaa.
Haa, maxaad Samaroon waa reer Somaliland, muxuu ka hadlaya ninkan?
Adigu su-aasha aad qabtay maxay tahay oon kuu weydiiyo? Wuu ku maqlayaa, maxaad weydiinaysaa su-aasha?
Waxaan weydiinayaa aniga Samaroon waa reer Somaliland, iyagaa Somaliland dhisay. May maqlaysaa?
Si wacan baa lagu maqlayaa.
Iyagaa Somaliland dhisay, iyagaa lagu aasaasay. Dee waxaan ay ka cabaadayaan maan fahmin ummadda. Dee waxa weeye waddanka waa reerihii waddanka dhisay ee Somalilandka dhisay ee meeshooda lagu dhisay ee wax ka dee magaraysaa qaybta ka ahaa, qaybta ugu weyn. Maanta markaa inay mucaarad noqdaan oo waxa weeye ay meel walba ka hadlaan dadka qurbaha, weliba dadka gudaha jooga waa dad caadiya.
Waad maqlaysaa siyaasi.
Dadka qurbaha jooga. Marka waxaan leeyahay maxaa ma idinkoo dhisay Somaliland oo idinku kow ka ila raari dhisay, maxaa maanta idinku kalifay inaad meel walba ka cabaadaan?
Okay, waad maqlaysaa siyaasi, wuxuu ku yidhi ininku Somaliland baad tihi, laakiin meel kasta inaad ka hadashaan oo dadka sidaan hadalka u fahmay dadka nagu kicisaan ama meesha lagu kala tego. Maxaa adiguba siyaasi baa tahay, Somaliland baad ka mid tahay, maxaa waa maxay mar kaste hadalkan iyo mar kasta miidiyaha laga hadlayo? Sidaan su-aasha u fahmay, isaguna uu ku maqlaya.
Waa mahadsan inankaasi, dareen fiican buu ka inankaasi waa wanaagsan yahay. Waxa keenay walaala ka dhe.
Wuu ku maqlayaa, si wacan ku soco siyaasi.
Alo siyaasi.
Somaliland la wada leeyahay. Alo, ma maqashaa?
Haa, si wacan. Yar sug siyaasi, isug, isug, isug. Hadda may maqlaysaa?
Anu waan ku maqlayaa si fiican.
Okay, ku soco hadda, si fiican baa lagu maqlaa.
Inanku weydiiye daarnayd maxaa ummadda ay nagu kicinayaan iyagaa Somaliland dhisay ayaan fahmiyey, soo ma ahayn walaalo?
Si wacan, haa.
Waxaa keenay ka dhow walaalo, dhibaato weyn ayaa meesha taallaa oo aan magacu lahayn. Dadku madfac iyo magacba way ku heshiin karaan. Innagu shalay toole sidii anu aan kaa yeelay igamaad yeelin. Murtideeduna waxa weeye sidaan kuugu lisay ee Somaliland u dhisay ee aan maalintii u taag darnayd usoo garab joogsaday, sidaan kuugu lisay igumaad hambayn. Xaqii aan kugu lahaa iyo wixii waajibaad iga kaa saarnaa walaalkayow igamaad siin. Haddii ay tahay dhanka horumarka, mashaariicaha qaybsigooda, awood qaybsiga, kuraasta, xilalka iyo in loo sinaado Somaliland, waan kaa waayey. Waxaad ku soo koobtay Somaliland inaad adigu keligaa qaadato, boorso ku ridato, Hargeysa la dhex tagto, ay Somaliland kuga ekaato Hargeysa iyo Togdheer iyo Saaxil, saddexdaa gobol inay kuga ekaato ayaad qoondaysato. Reerihii kalena saasaad ku caymadisay. Xabad xabad iyo laba laba wasiir baad walaalka siisay. Somaliland maanta bal maxaan ku ammaani karnaa, maxaan ku raaci karnaa annagu baa meesha taalla walaalo. Wixii aan xaqa u lahayn waan ka weynay. Mashaariicaha tusaale ahaan sanduuqa SDF 2020 Awdal waxaa laga siiyey 3%, Hargeysa waxaa laga siiyey 49%, Togdheer waxaa laga siiyey 25%, Saaxil oo gobol yara 17% baa laga siiyey, Gabiley oo jaarkeeda 16% baa la siiyey. Waa bal gobolkii Awdal 3% baa la siiyey, waa 3% walaalo. Ma taasaa markaa weliba kugula sii joogaa? Dee waxa weeyaan dameertu hay dishee qurufteeda igaga dambeyn macnaheegu weeyaan walaalo. Ciidankaasi waa kulley waa fahmayaa hadalka cidan ka wada iyo saan ku wada.
Isug, isug, waad maqlaysaa?
Jawaabaya.
Waad maqlaysaa?
Ah, waa ku maqlayaa. Waxa weeye horta dee magaranaysaa saamiga aad ka hadlaysaa meel saami qaybsi iyo Samaroon dalkan horta iyagaa usoo tilinaya 8 sane ka badan buu Riyaala madaxweyne ka ahaa, may fahantay? Muddo intiina Cigaalna isagaa madaxweyne ku-xigeen ahaa. Waddankana Samaroon way soo xukuntay. Waxa weeye Somaliland oo dhan bay xukumaysay, ciidajuugka may odhanan, waxay doonaan bay samaynayeen. Waddankana dee magaranaysaa Samaroon de waa reer Somaliland, waddanka dee iyagaa qayb bay ku leeyihiin oo waxaan ka sheegan karnaa maaha. Marka saamigan aad ka hadlaysana de inaad meeshan cod baa lagu soo baxaa iyo kuraas, dee waxa weeye kuraastaadii iyo waxa magaranaysaa wixii aad lahayd waa la soo baxday dee doorashadii ugu dambeysay haddaynu ku noqono xataa. Marka adigu in aad dee wixii aad xaq u lahayd raadsato oo aanan cidna ka baryin, ilaa meeshii waa degtaa, deegaan baa tay, qofku cusub maaha ma tihid. Samaroon waa dad meesha dego deegaan, inaad waxaaga xaq doonato halkii loo mariyo aad u marto ayaa de aniga ila habboon, laakiin maaha inaad cidna ka cabaado
Faysal, lambarka xagga sare xagga isugu qoraya.
Magaranaysaa meel intaad kolba ka hadashaan maaha. Samaroon haddii ay wax ka maqan yihiin, waxa weeye waa dadka dee Somaliland dhisay, iyagaa xaq u leh inay dee doodaan weeye, siyaasiyiintoodu ka hadlaan. Laakiin ma aha in bulshadii madaxa la isku dhigto, maalinba meel inta laga hadlo la yidhaha Somaliland waa kala tegaysaa iyo way burburtay iyo waxma dhex yaalaan.
Okay, waad maqlaysaa siyaasi?
Wuxuu inankaasi ku rafanayaa Daahir Rayaale madaxweyne soo ahaa, xaqiinii waad qabtaan baan u fahmay hadalka uu inankaasi leeyahay.
Si wacan.
Waar waxa weeyaan Daahir Rayaale intuu qalay buu qaybiyey. Maanta Muuse Biixi waa madaxweynaha Somaliland. Haddii Somaliland inay sii wada joogto la rabo, Muuse Biixi maanta ha qala, Isaaqu ha qaybiyo. Waar markuu wasiiradiisa uu magacaabayo, muraayadda uu ilmaadiradii ka wada arko, marka uu mashaariicaha iyo hay'adaha qaybsigooda uu cid gaara siiyo, xageenu maraa? Kii aanu mari lahaa adiga wey. Adigaa maanta muddada daabkeeda haya qali dee siduu kaygii shalay Rayaale markuu madaxweynaha ahaa uu ii qalay oo u qaybiyey, dee maanta kaagu ha u qalo ha u qabiyo. Waa kaa maanta sheeganaya dee mujaahid waddanka usoo halgamay Muuse Biixi. Isaga cid maanta uga dhex jecla badan ma jiro. Waa nin dee xagga cadaaladda marka la yidhahdo raganimada ku adag. Bal dee ha ku dhaca maanta beeshaysta ayuubuuna kursiga ka qaadi kari. Waar waa dulmi.
Saa ugu jir.
Wuxuu ummadda
Ku soco.
Taasi waxay sababaysaa walaal Taasi waxay sababaysaa in aad beesha Isaaq dadka kale u aragto kuwo iyaga la qabsaday, agtooduna ay ka noqdaan riciyad, laguna fushado wixii la rabo, laguna qurxiyo kuraasta ama xilalka yaryar, laguna xukumo qaybi oo xakun. Taasi waa sidaa. Ee madaxweyne Rayaale shalay toole markuu madaxweyne ahaa, dee waa kii intuu qaybiyey anigay qalay. Adigu maanta adaa u sareeya, maxaad u qaybin lahayd, u qilaaday ragaaga?
Okay.
Halkaas waa halkaa.
Jawaabtii waad haysataa.
Halkan kale uu leeyahay, halkan kale uu leeyahay tirakoob baa dhacay oo waxa weeyaan maxay ahayd, kuraastii nin walba xaq buu lahaa buu qaatay. Horta waxa weeyaan adiguba waa iska og tahay, waa dhacay maadeeryaal, yaan been isu sheegin, yaan been isu sheegin. Dadka gobolka Awdal 80 75% may codeyn. Sababtay u codeyn wayeen wax kale maaha, dee halkii wixii baa yaalla kala xukun wax laa layidhi Soomaalidu. Eeg, waxaa la yidhi wanka weyne xindigiisu xidigaha ma arkaan ilaa la qabo. Waar waa haddii xataa ay 100% codeeyaan oo codka ugu badan uu maaragtaane goboladu qaataan, dee makolaa kuraas saami laga qaybinaya. 2010 13-kii xildhibaan galbeedka la siiyey, dee maxayba dadku ay maaragtaane kaarla ku qaadanayaan baa meesha taala. Halkaa iyadaana marka ay dhacdo diiwaangelin saxa, marka diiwaangelin saxi ay dhacdo unbay dadka reer Awdalna ay kaarasha qaadan doonaan, waa haddii Somaliland bay sii jirto.
Waaya siyaasi.
Dhibta weyn waxa weeyaan.
Waad mahadsan tahay. Qof kale ku jira, aad buu qancay ninkaasi. Qof kale ku jira, qabiilkiisaan ogaano. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, soo dhow, qabiilkaaga?
Harti.
Harti, su-aal ma weydiinaysaa siyaasiga?
Haa walaal, waxaan weydiinayaa meesha tan dhibaata ka jirta oo waqti badan bay soo socotay gobolkan Boorama iyo ereyadiisa. Waxaanan ognahay in ay nimankan Somaliland ay siday waxay rabaan ka yeelaan. Marka nimanka kan meesha degan oo gobolkan deganna markasta dacway ku jiraan. Marka xilliga meesha tan waddanka Soomaaliyana hal dowladaa ka jirta, laba dowlad kama jiraan. Dowladda Soomaaliya baa waddanka Soomaaliya dowladdu ah sharciyan. Marka maxaa u diiday? Baarlamaan badan bay leeyihiin, ay Gadabuursiga iyo Ciisaha marka la isku daro waxay leeyihiin baarlamaan aan ka yarayn inta Harti ku leeyahay, haddaysan kaba badnayn. Maxaa u diiday inay codka ka qayb galaan oo dowladda Soomaaliya tagaan oo Muqdisho tagaan, oo hadeertaan waqti waxaa lagu jiraa election, doorashee, ay ninka soo bixi doona ay ka qayb qaataan oo cid ayaga u shaqayn doonta hadhow ama cod dooni doonta ama ay ka dhab tahay Soomaaliya in la isu keeno oo dowladda wada gaarto? Maxaa u diiday inay doortaan? Maxay markasta isaga aamusaan oo meelahan ugu mashquulsiin? Because arrimahan waa arrimo hoose, arrimahan Somaliland iyo arrimahan waa arrimo hoose. Meeshii nimankiina wax waa la cunayaan, macnaha waxna waa la cunayaan waana qaylinayaan. Meesha dhib ka jirana ma ahan Somaliland, meesha dhib ka jiro waa Muqdisho, waa caasimadda Soomaaliyeed, waa dowladda Soomaaliyeed, waa dowladda dadkan u dhaaratay oo ah inay, maxaan ku dhahdaa, inay dadkan sugto amnigiisa iyo nabadgelyadiisa iyo iyagaa mas-uulka yahay. Marka maxay halkaas u geli waayeen intay meelahan ku warwareegayaan?
Okay, ninka Harti waxaan u maleeyay inuu Majeerteen baa tahay mise Dhulbahante iyo Warsangeli? La Hartidu way badan yihiin, Majeerteen. Okay, waa yahay. Waad maqlaysaa siyaas hadalka uu ku weydiiyey. Wuxuu yidhi inta xaggan aad ku mashquulaysiin maad Soomaaliya aad cuduud ka soo saartiin, ilaa xaggan haynin dambaysabe, xaggan kolba waad la cunaysiin, laakiin xaggaa maad wax kala soo baxdiin.
Walaalo, halkaa waa jiraan xildhibaanada Gadabuursi, waa ku leeyihiin halkaa. Waan tegnay, waana joognaa, barhkayo xagaa waa nala joogaan. Dowladdii dee taa Soomaaliyeed awood xoog awoodeedu marka ay istaagto, cagaheega ku taagan tahay ee cagaheega ku istaagto, Ilaahay maanta madaxweynaha Farmaajo ee runtii maanta ummadda Soomaaliyeed u ah shimbir nabadeed oo Ilaahay usoo diray, ninkaa Farmaajo Allah soo celiya mar labaadee. Way dhici doontaa walaalo mar aanu kusoo dhaweyn doono gobolada galbeedka Somaliland madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Farmaajo gobolka Awdal, annagoo markaa weliba Awdal State oo state ka madax bannaan ah markaa kana mid ah stateyada maaragtaane ummadda Soomaaliyeed. Barkayo way joogaan halkaa walaalo. Oo tusaale waxaan kusoo qaadanayaa wasiirka maaliyadda, wasiir Cabdiraxmaan Jaamac Beyle. Dee waxa weeyaan waa nin gobolka soo jeeda walaalo, waa ka mid walaalo, taa waa ka mid, wuuna ka mid yahay. Marka dee taasi aana soo gaadhay waxa weeyaan waanu ku jirnaa walaalo, laakiinse taa imika ay khusayso issue-ga ayaa waxay tahay tan Somaliland gudaheeda ka taagan, ma ku qanacsannahay mise ku qanacsan bay taagan tahay walaalo? Annaga waan kula qabaa dareenkaa.
Waad mahadsan tahay siyaasi. Okay, su-aasha ugu dambeysaan eegayaa ku weydiiyo koolka kooba.
Somaliland jirtaa.
Ma jeerteen?
30 sanay jirtaa.
Halo, may maqlaysaa?
Okay, weydii su-aashii kale waaya.
Fiiri, Somaliland 30 sanay jirtaa. Waa in ay bartaan oo meesha waxa ka jira arkaan oo caqligoodu shaqeeyo. Berigii hore Soomaaliya hadda ma ahan, dowlad baa hadda ka jirta. Waa inay la gorgortamaan doorashada meesha ayagu tagaan. Hadday maamul goboleed rabaan inay samaystaan, waa inay Muqdisho tagaan, waa inay Muqdisho iska tusaan. Weligii ma arag nin ka yimid goboladaasoo xataa TV-ga tegaya. Xagga markay joogaana nimanka waqooyiga kale oo ay la cunaan oo iskala aamusaan oo iskala joogaan, kuwana xaggay la joogaan, hadhow TV-ga iyo calan yaray la wareegaan. Qofku waxaa la rabaa wixiisa inuu isagu qabsado, ma ogtahay? Marka waxaan u sheegayaa, jaanis baa hadda haystaa, hadda jaanis bay haystaa. Farmaajo waa la soo arkay, wuxuu u qabanayana ma jiro. Hadda waa inay dadka mushrixiinta ah oo kale dadka codkooda waa inay dhiil la galaan. Waxaa jira nin la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, ina Cabdixaashi oo kale, Cabdiraxmaan ina maxaa Cabdiraxmaan Cabdixaashi oo kale, waa nin ay ka go'an tahay inuu si fiican gobollada wax uga qabto. Way dooran karaan. Deni oo kale uga dari mayo, waa u dhaamaya Farmaajo, waa nin xaggaa jooga dhexdhexaada. Laakiin nin aan meesha tawar ka hayn oo xataa gobolladaasba u haysaba ama Xamar ka yimidoo Xamar marka dadka jooga inta badan waqooyiga waxay iskaga qabaan dad meelahaas uga dhirsan. Marka waxaa la rabaa dhiilkooda hadda inay miiska soo saartaan. Cod bay leeyihiin, codku cayaar ma aha, cod badan bay leeyihiin, dad badan bay leeyihiin. Ciisaha keliya wuxuu la egyahay baarlamaankoodu Majeerteenka. Marka Ciisaha iyo Gadabuursiga la isku daro waxay la egyihiin codka Hartiga dhan.
Okay, waad maqlaysaa.
Marka meel markaan meel aan jirin bay wax ka raadinayaan. Xamar waa inay awoodda saaraan oo dowladda soo bixi doonta ay noqoto dowlad ayaga danahooda ka shaqaynaysa, waa inay noqoto.
Okay, waa yahay, waayo Majeerteen aad baad u mahadsan tahay. Waad maqlaysaa, siyaasi wuxuu ku weydiiyey, saa ugu jir, intaad ku mashquulsantihin Somaliland, xagga cududa maad soo saartiin ama xisbigiina ama maamulkiina Awdal State maad xagga aad ka soo kicisin oo tirahdeen annaku maamulkaasaan wadanaa? Kolliba su-aashii ugu dambeysay ku weydiiyey wiilka Majeerteen.
Walaal, waa su-aashii unbay daba socotaa weydiiyey. Marka hore way jiraan barkayo walaal, waana ku jirnaa qorshaha insha Allahu. Waxaana fili doonaa dhowaanahan weliba waktigan.